Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka eedeysanayaal ka tirsanaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu dacwadooda racfaan ka soo qaatay markii ay sii deysay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku weysay dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa inay ku kaceen fale la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodadii, sidoo kale lunsasho hanti dadweyne iyo dayacad mas-uuliyadeed. Dacwadan racfaanka ah oo soo bilaabatay bilowgii sanadkan ayaa waxaa garsoorku ay ka yeesheen ilaa dhowr fadhi oo kala duwan, waxaana maxkamaddu ay ku dhageysatay cadeymaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo qareenada difaaca eedeysanayaasha, iyadoo saraakiishan ay ku eedeysnaayeen musuq maasuq iyo dayacad mas-uuliyadeed. Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo soo qabtay xilka agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayuu garsoorku sheegay inay ku raaceen xukunka maxkamaddii hore oo ahaa inay ku waayeen dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi.
Garsoorka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa eedeysanayaasha islamarkaana ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ay ku heshay qaar ka mid a dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadirna ay hore ugu soo weysay dembigaasi.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga.
Abukaati Dudaaye oo qareen uu ahaa qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa waxa uu sheegay inay aada u faraxsan yihiin xukunka ay soo saartay maxkamadda, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin.
Marka loo fiirsho muwakilkayga, xukunka maxkamadda aadan ugu qanacsannahay, waana filaynay maxkamaddu inay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Saa og tahaba, maxkamaddan waxaa ka horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo agaasimayaasha ku weysay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa rafcaanka soo qaatay. Rafcaanka qayb ka mida waa ka tanasuleen, qaybta ku aadaneeda lacag lunsiga way ka tanasuleen. Waxa ay soo reebeen qayb yar oo ay leeyihiin faldembiyad dacad soo ribood garay weyseen. Ayadana maxkamadda rafcaanka waxaa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Arrintaasna waa arrin aan aad ugu faraxsannahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.